Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo UCID Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay go'aankii golaha wakiilada Somaliland uu ku diiday labadii xubnood ee ka socday xisbiyada mucaaridka ee ka mid noqon lahaa guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxaanay mas'uuliyiintani tilmaameen inaanay ka filanaynin go'aanka ka soo baxay golaha wakiilada, balse arrintaasi la iskaga iman doono talo qaran. Madaxweynaha iyo labada mas'uul oo arrintani ka hadlaya ayaa yidhi:
Maanta golaha wakiiladu wuxuu soo diiday fadhigoodii ay fadhiisteen labadii xubnood ee labada xisbiga mucaaradka soo gudbiyeen oo ay ahayd laga sugaayeen ansixiyaan si loo dhaqaajiyo hawshii komishanka ee in badan dhibaateedu inuu kaagtay. Golaha wakiiladu waa sharci, way madax bannaan yihiin, go'aankooda iga xoro sharciyan taa waa arkaynaa, waana waa qabanayna wixii ay soo saareen, ma diidanin. Laakiin waxaa taalla talada dalka iyo danta dalku maanta waxay ku jirtaa inaanu isu wadano. Komishanka dhibtiisa wuxuu ina gaarsiiyey 2 sannadood in dheeraad, wajiyaal badan buu leeyahay ayuu lahaa, khilaaf badan baa ka jiray, dalkoo dhan baa ku jira dhibaato 2 sannadood iyo ahayd oo khilaaf caynkaasoo laga murmayay. Waynu soo afjarray iyada oo qaranku maanta midaysan yahay oo wax walba laga heshiiyey oo xisbiyada mucaaradka la ogoleystay inay labadii keena ay ogolaadeen oo ummaddii kale raacsanayd iyo wixii khilaafaan aynu dhammaynay oo ay ahayd midnimada inaynu u dhaqaaqno oo aynu doorasho higsano haddii Ilaahay balaada naga dul qaado, midnimada iyo wadajirka dalkuna ku jireen maanta in ansixiyaan. Arrintaasi kamaanaan filay, qarankuna kamuu filay sabab loo soo celiyay nimanka waa sidee go'e oo waxan wixii uu gaadhay maanta. Taas way dhacday, talaa looga noqon qaran ahaan iyo xisbiyaal ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wakiilada laftooda, talaynu isugu noqon or maxaa inoo daraynu eegi. Taana intaasaanu ka leenahay.
Goluhu wuu madax bannaan yahay sidaa madaxweynuhu sheegay, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga inaan diidmadaasi waxba ka bedelaynin in doorashadii qabsoonto. Doorashadii way qabsoomaysaa. Arrinta xubnaha la diidayna talaa la isugu noqonaya, axsaabtu tala isugu noqonaysaa, xukuumadduna sidaa madaxweynuhu sheegay way isku noqonaysaa, golahana waa la talagelinayaa. Arrintaana xal doorashadii ku socoto ayaynu insha Allahu ka dhalin doonaa. Sida ugu dhaqsaha badanna arrintaasi way u qabsoomi doontaa haddii Eebba idmo.
De horta maanta wax la filaya maahan. Maanta shacabka reer Somaliland, adduunka oo dhani iyo shacabka maanta wuxuu hel taagayay in labada xubnood la sii daayo oynu markaa u diyaar garowno doorasho. Waxaan aska kaba weeye qofka xildhibaankii waxuu accountable u yahay xusbigii soo saaray, wuxuu kaloo accountable u yahay constituency-gii soo dooratay, halka laga soo doortay. MP iska socdaa adduunka wuxuu doona yeelaa horta lama arag. Saddexdii xusbi waxay isku raaceen waa siyaasaddii, waxa weeye saddex xusbi waxay ku qasbanaayeen saas ay inay ay baas gareeyaan saddexda labada xubnood. Imka waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, ficiltanku ha ka baxa meesha. Ficiltan waddan laguma wadi karo, waddan waxa lagu wadi karaa issues: maxaa fiican, maxaa qaldan, maxaa wanaagsan. Waxaan leenahay iminkana caqligu ha shaqeeyo, arrintan way soconaysaa, yaan lagu ceeboobin. Shacabka reer Somaliland doorasha u diyaar u yahay, dowladdu doorasho bay u diyaar tahay, asxaabtu diyaar bay u tahay. Ciddii is hortaagtaa dee iyadu baa isqaawisay oo xisyeeshay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.